Waa laynaga xidhayaa haddaa sii
Waay, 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 hadhow dhib male, sii dahaniyey.
Wallahi.
Horta maalin hore waa kuwii hadlay nimankan, maxay haytay ii sheeg, waa kuwii yidhi buugga xeer Ciise laguma dhigayo. Wasiir dhan baa hadlay oo xasaanad leh. Beesha Samaroonna waa kuwii maalmo dhowto iyagoo dee Somalilandta ku qanacsanay, Somaliland baanu nahay walaala, Somaliland qarankaanu difaacna, waa ku ka sheekeynaya moogta. Niyaddaa loo dhisay hawshii intii way iska soo kartay nimankii, maxay tahay Jabuuti, dee waa dadkaa dowladda leh, wayse soo hubeeyeen, Lawyacaddo yimaadeen, 80 maxay haytay kun oo dee ciidan ay halkaas soo dhigeen. Waxay yidhaahdeen annagu wax la yahaa Samaroon oo aanu saynaa ma jirto, waxaanu islaynaynaa waa dowladdan yaree buurta, toos baanu isu dilaynaa. Wax Samaroon laya iyagu waa shacab, mana hubaysna. Hadday naga horbeeri waaye bay yidhaahdeen, maxay tahay Cabdinaan Ciro iyo maamulkiis, hadday naga horbeeri waayaan tallaabo sharcila baanu qaadaynaa. Weliba shalay bay maqaal ka soo saareen, oday Gandaha la yidhaahdo oo reerkan amraa baa soo saaray. Wuxuu yidhi dowladda Somaliland wayna warbixin ka soo saartaa sida caadiga ah. Warbixinta intaanaan qabsan bisha shanteeda waa beritaan malanaya, maanta inay afar tahay maxay tahay malanaya bishu. Maanta waa 4, waa berito, waa in ay bisha afarteeda inay ku dhawaaqaan. Wakaa shacabkii maalintii hore maxay ku yidhahdeen? Samaroon lama qabanayo. Maantana si badheera oo waadaxa oo weliba ninkii Samaroon ahaa ee wasiirka arrimaha gudaha ah ilaa wasiirka arrimaha dibadda ah baa loo soo dhiibay, ilaa arrimaha gudaha dee howlahan ku shaqale, arrimaha dibadda oo Samaroona baa loo soo dhiibay hawshan. Ma maqashay xaglaga iyaga laysku jibay, iyagiibay isku jabiyeen horta migshin. Marka anu waxaan leeyahaa shacabka Samaroon, maanta haddii calan Somaliland dhulka idinka taagan yahay, wallaahi bilaahi tallaahi waad gumowdeen. Saaxadda ummadda Soomaaliyeed ee iskaga baxa. Laakiin maanta si wacan bay yeeleen. Anu waxaan lahaa mudaharaadka ah ku ekaanina. Gawaarina waxaan arkayay iyagoo maaragtay ii sheeg isqalabagediyeen shacabku kacay. Laakiin inaan waxaan kuu sheegaya ciidamo fara badan baa laga qaaday, maxay tahay Sanaag laga qaaday, xitaa kuwa Naalaya Axmeda baa ku jira, nin la yidhaahdo magac ale baa xitaa macalaa ku jiro, xitaa isagana maxay tahay ciidamada la raray ah. Ciidamo fara badan oo isku jir jira oo balaayaa baa meeshan laga qaaday oo lagu dara, ilaa habar maxbuustii, habar jecladii, badanka waxaa laga qaaday barigii, xaggaasaa la geeyey. Anuu reerka Samaroon waxaan leeyahay maanta jaanis baa haysataa, ma jaaniskaas dhaafise mise dadkiinina weliba waa midaysay? Wax laydinla hadha ma jiro. Waxaan arkaya haddeerto bejka, maxay tahay inanta xitaa Hodan Cabdiraxmaan baa soo fadhiisatay. Waxaa hadlayoo kale isaguna, maxay tahay ninkii la odhan jiray Nimcaan degidda way hubisay meesha maanta isimkoodii uu ka yidhi public intuu soo fadhiistay, dhulkayaga kama gorgortami karna buu yidhi. Dee meesha isimkoodii maanta waa halkii gala dagaalka maanta taagnaayoo kale weeye. Dee sharafkoodii cirdigooda ha difaacdee, haa, sharafkoodii cirdigooda iyo karaamadooda ha difaacdeen balle. Maanta haddii calanka Somaliland halkaa u fadhiyo, iyadoo wasiir xasaanad li shalay yidhi xeer Ciise lagu qaban maayo oo Samaroonna wereeriyaan oo qaran nagu wereeriyeen, maantana ay hadleen oo yidhahdaan waa lagu qabanaya, dee reer baa loo badheeraa. Marka waxaan leeyahay anagu sharafkii cirdigiina difaacda si wacanna way yeelan. Waan arkay iyagoo mudaharaadaya. Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda ha ilaaliya baa leeyahay.
Waaya, aad baad mahadsanta. Waaya war bulshada
Waana la khiyaamay baan u malaynayaa, dee waa la khiyaamay beeshan, waa balqiimee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waaya, inaad dhammaantiinba soo dhawaadeen maad war balintiina soo dhimaad reer qolka isoo follow gareeya, isoo follow gareeya, shaashadan ay garaac, live golkan ay qarxiya asxaabay. Waaya, sii daa maaqir duulay siyaasiyad, maxaa soo indha indhays? Sii daa.
Horta waxaa jiray horta nin baa hadlay hadda ka hor. Nimankan Ciisaha ina waa hubaysan yihiin iyagoo dowladnimada ilaalinaya. Fiiri, nimanku maadaama Etoobiya ay daris leeyihiin, Jabuutina ay daris leeyihiin, ma rabaan inay isu soo duubaan ciidankooda, in la arkona ma rabaan. Sidaa darteed maamulkii Hargeysa wuxuu ogaaday nimankan Ciise inay hubaysan yihiin, because waxay ilaalinayaan brotokoolka iyo sharciyadda adduunka. Ciidankooda ma soo duubaan, laakiin nin la dhaho Cusmaan Jilleyta ee waxa weeye ciidamada Ciise haysta oo wuxuu haystaa 4000 oo ciidana baa wuxuu ku soo qoray qaybtiisa Facebooka, xagga Facebooka. Anigu markaa hadda war idinka siiyo, wuxuu yidhi waxa dhici doona buu yidhi, yaa waxaad arki doontaan buu yidhi dad badan oo maaragtay xagga lagu soo dhaweynayo, buu yidhi, dhinaca bariga, ma garatay, oo magangelyo siyaasadeed usoo doonan doono gobolada bariga. Facebooka taga, Cusmaan Jilleyta qora.
Waa ninka ciidamada Ciise haysta. Ninkaasu ciidankiisa ma soo doobo, laakiin waa Facebooker. Qodob waa kaa. Nimankan Ciisahay waa niman diyaarsan. Awood baa waxaa loo sheegtay nimankii Hargeysa joogay oo maaragtay halkaas oo iyo maamulka halkaas hayo, odaygii hogaamin jiray iyo ciidanka halkaa joogay. Maxay ogaadeen marka Somaliland? Waa tii Gaboose hadlay. Gaboose waa soo hadlay. Gaboose wuxuu ogaa dhuxushan dabka saaran oo karkaraysa, xiniinyaha dul saaran buu horta Gaboose arkay. Gaboose waatuu yidhi, maxaan ku Ciise iyagaa iskala Saylac. Ma garanaysaa? Meesha waa la kala baqay, baqdin iyo meesha hub baa la isku adeegsaday. Xaaladii hadday Somaliland xaaladii soo kuurisay, nimankii Hargeysa joogay waxay dhaheen bilaayo waa layska moosaaye, ama xaggaa iyo ku jeedisaan iyo Samaroonta ha idin dhaafeen idinka, haddayna Hargeysa idin imaanan Ciisuhu, nimankan xaggaa isu dhaafiya. Nimankii waatay xaggaa aadeen oo ay dhaheen xeerkayaga Saylac baan kusoo furanaynaa. Nimankii Hargeysa joogana waatay go'aan soo saareen oo ay dhaheen 14-ka bisha waxa waaye annagu waxaanu joognaa, maxaan ku rahday, meeshaasaa xeerka lagu furaya iga dowladda. Nimankii marka Ciise horta waa laga baqday, baqdin ay maaragtay hubaysan yihiin oo dee yihiin dad maaragtay dowlada ku taaban, sida maaragtay Etoobiya xad bay laleeyihiin, xagga Ismaaciil Cumar Gel xad bay laleeyihiin. Dee maaragtay niman lagu dhici karo ma aha. Soomaali nimankii Hargeysa joogay oo Somaliland isku sheegi jirayna waxay noqotay bac futada ka dilaacday. Bacdaa marka waxay rabaan iyadoo biyo ka tifqaamayaan inay ku sayraan qoladii Boorame. Ma garanaysaa? Qoladii Boorame bay rabaan bac biyo ka buuxaan yaa halkaa la geeyo, dabeedna bacdii salka laga daloosho. Yaa salka marka bacdii ka daloolinaya? Ciisaa ka daloolinaya. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Nimankan Samarooni way mudaharaadanayaan dhowr maalmood, laakiin hadday mudaharaadka ay sii wadaan, waxa waaye waxba keeni maayaan, way iska mudaharaadayaan, laakiin xiniyaa dul saaran, xiniyi Ciisaa dul saaran. Somaliland haddeer waxa waaye maamulka Hargeysa joogna dantiisu qabsaday oo dantiisu qabsaday. Maamulka Hargeysa joogayna wuxuu haddeer leeyahay adigu waxa kan Ciise hadduuna Hargeysa iyo maaragtay aanu Gabilay kaa qaadayn, waxa weeye oo kugu haysan, dee isdhaafi. Siyaasaddu saasay u shaqaynaysaa. Waa idin salaamaya.
Waaya siyaasiyad, aad baad umahadsanta. Waaya saaxiibayaal, shaashadda inoo
Kabtan soo dhaweey aniga.
Ha, waa bashaashadda inoo garaaca, qolka inoo share gareey.
Yar baan rabaa inaan ku darsado iyaga.
Waayo, waan kusin. Waay Axmed Olo yarkaadi inantaasaa kaa yar horeysa inaad waan kusinaya. Shaashadda inoo garaaca, qolka soo follow gareeya, live-kana qarxiya. Sii daa inaad ku soco.
Okay, waxa weeyaan abti, horta bilowgii hore may dhihin Ciise anaku duulimaad waxaa ku nahay Somaliland iyo madartaanay in reerka Samaroonta. Haddaaday maadaama dadka beesha ay wala deegaan ku yihiin, ay wala degan yihiin, keliya waxay dhaheen meesheeda awoowayaasha taariikheeni baan xaflad ku qabsanaynaa. Reerkana way diideen. Markay Somalilantu ay tidhi Ciisow kaalaya oo madartaanay marti sharafaan ii qaadayna, ee gendayaasheedii iyo ogaaskii gendayaashii ka socday ay marti qaadeen ee meesha ay keeyeen, waxay dhaheen xeerkiina waa qabsanaysiin, absolutely, wax naga soo horjeesanaya male. Okay, markuu madartaani wasiirku ku dhawaaqu dhahay wax xaflad oo lagu qaban karaa ma jirto meesha la dhaho Saylac, waxay gendayaashu dhaheen 24 saacadood haddaad kaga soo jawaabi weydeen, innaka annagu waa hubaysanay in adeer dagaal baan diyaar u nahayna, waxaan kaga noqonaynana ma jirto, dhulka awawayaashayna hub baan in adeer gacal ee ku qaadanaynaaye man sakan dhicin kadhin. Haddaaday reerkii Samaraantu dee in adeer qalin ma ahaan ilan hub ma haystaana, hal shakhsi oo hub gurigiisa u dhex yaala ma jirta. E in adeer waa kii ogaasku tegay ee shiray, 3 cisho ku dhanbay shirayeen. Ogaasku wuxuu dhahay waxaan dhaafayna male, in adeer haddii ay diideen amarkeegana xabad baan anaku naqaana, xabad in adeer Somaliland isku diyaariso, walaa Samaroonta walaa Isaaqa midnaba anaku kama jixinjixayno. Okay, muxuu sameeyey ninka oo la dhaho Ciro? Wafdi buu u dirtay Ismaaciil Cumar Geelle oo waan waana waa ka hadda wafdigii markuu u dirtay uu Ismaaciil qaabilay, uu Ismaaciil madartaane magan hoos degay. Wuxuu ku yidhi Ismaaciil oo xeerka waad qabanaysiin, biyo kaba dhibcaan weeyin, ee ina adeer istajiya oo ogaaskii oo ciidankiisa dib u dega. Haye baa la dhahay. Marka anaku ina adeer reer Somaliland dhahano duulimaad kuma nihin, reerkan kale Samaroontana duulimaad kuma nihin. Anaku meeshaas awowayaashay leeyihiin, taariikh aanu leenahay in adeer 19 ogaas oo in adeer maca beesha Ciise ka soo jeeda baa lagu caleema saaray, oo ogaaska u dambeeyey ogaaska hadda jooga yahay 2010-kii baa lagu caleema saarayay. Way loo diidi waaye, loo dhihi waaye Ciiso meesha kuma caleema saaran kartiin, inaad adeer kuma dhiidina Samaroon baale. Way loo dhihi waaye. Way maanta markii la dhahay xaflad madartaane la aqoonsaday oo adduweynuhu aqoonsatay, xeer Ciise oo la aqoonsaday buug baan ka hadlaynaa ee u dheheen, dee inaadan anaku xabadaan naqaana haddaan Ciisana.
Anagu ma jixin jixno walaal. Hubka naga horeeya any time oo nala doodo, hubka naga horeeya.
Sida.
Waayahay, su-aalaha soo kooba dee aan.
Maya.
Soo maaha.
Maya, su-aalaha soo kooba oo dee yar
Oo UNESCO laga soo siiyey.
Waar Axmed, adigu xaggaad joogtaa? Axmed baa sheegaya.
Waar anigu Hargeysaan joogaa ayaa soo yar koobnay.
Warka kuu daaraya abti dee, warkii hadda soo dhacay.
Sii daa update-ka sii daa.
Maxaa warka idin daaraya? Maxaa ii joogtaa?
Gobolka Awdal.